Kulantay wacan daawade, halkani waa Sky Somali TV. Kusoo dhawaa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya heshiis beenaadkii ay wada galeen Itoobiya iyo Muuse Biixi oo fashilmay. Shacabka Boorama oo hubkooda qaatay kana hor yimid damaca Somaliland ee ku aadan inay kaga xalaashto Itoobiya qeybo ka mid a badda Soomaaliya. Maxay tahay sababtu? Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir oo subscribe saar bartayna YouTube. Sidoo kalena ha iloobin inaad follow dhahdo boggeena Facebook si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinadeena dambe. Waxaa soo badanaya diidmada iyo banaanbaxyada aan kala joogsiga lahayn oo ay dhigayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku saabsan dabaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku iibsato baddayna Soomaaliya, iyadoo aaminsan inay kala go'soon yihiin dadka Soomaaliyeed. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah inay Soomaaliya midowday, meeshana laga saaray go'aankii lagu kala dilay shacabka Soomaaliyeed aan ciilka iyo calolooga isku qabin, laakiin ay ka dhex shaqaysanayeen siyaasiyiin ka wata biilka ilmahooda. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal banaanbaxa ay shacabka Awdal kaga hor yimideen go'aankii oo Muuse Biixi kaga xaraashtay badda Soomaaliya dalka Itoobiya, asaga oo raadinaya dhaqaalo uu doonayo inuu ku gato doorashada laga waayey inuu qabto, laakiin aan sii socon doonin. Shacabkan waxa ay soo qaateen hubkooda ayagoo taageeray go'aankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inaan la iibsan karin badda Soomaaliya. Banaanbaxaas ayaa maanta tusiyey Muuse Biixi in aan dadka Soomaaliyeed baddooda la xaraasho karin, waxa uuna ku dhow yahay inuu u laabto Itoobiya oo uu sheego in aan dadkan la dhici karin, wixii ay ku heshiiyeenna ay mideeyeen Soomaaliya, qarkana uu u saaran yahay inuu fashilmo ictiraafkii beenta loogu sheegayay 30-ka sano dadka gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Fariinta ay maanta direen reer Awdal ayaa waxay muujinaysaa inay weli nooshahay damiirkii Soomaalinimo, waxaana bannaanka u soo baxay in dadkaas lagu haystay cagajuglayn. Laakiin maanta fariin cad oo muuqata SSC Khaatumo ayay direen, taasoo Somaliland ku ah wadnaqabad iyo welwel. Waxaana laga cabsi qabaa inay bannaanbaxyadan rogaan maamulka ay kiriistaan dowladaha shisheeye ee doonaya inay iibsadaan Soomaaliya. Waxaana sii kordhaysa sumcad xumada Muuse Biixi Cabdi oo uu ka dhaxlay xaraashada badda cas oo weligiis ku ahaan doonto bar aan ka fuqi doonin. Maxamed Qaasim Xuseen, Sky Somali TV, Muqdisho.